Waan idiin salaamay saaxiibayaal. Waad ku mahadsan tahay waqtigaada qiimaha badan ee aad nagu daawanaysid. Barnaamijkeena maanta waxa uu ku saabsan yahay marka laga reebo Soomaalida, sida caalamka kale oo uga faa'iidaystay social mediaha. Saaxiibayaal, sidaan wada ognahayba, bal aan dib ugu laabanno aabbayaasheen iyo awoowayaasheen. Aabbayaasheen iyo awoowayaasheen si ay magac ku sameeyaan aad bay u adkeyd, laakiin maanta qarnigan la joogo aad bay u fududahay in aad magac samaysid, maalna aad samaysid adigoo weliba faqiira. Sidee ku dhacday midaas? Ha degdegin, bal fiidiyogan dhammayso. Taasi waxaa suurtageliyey social mediaha oo ah meesha maanta dhaqaalaha iyo magaca faraha badan ee caalamka intiisa badan dadka ay tiigsanayaan laga sameeyo. Adigan i daawanayo, waxaa laga yaabaa inaad aragtay dad social mediaha ku jira oo noloshoodii hore ay ahayd mid adag, haddana ay isfurfurtay. Taasina waxay muujinaysaa in social mediaha uu yahay meel qofka bini'aadanka noloshiisa furfurta. Waa haddii aad ugu faa'iidaysatid sida saxan ee toosan. Ma ahan inaad sharaftaada ku dishid si aad lacag u samaysid, ma ahan inaad isku qaawisid si aad magac u samaysid, laakiin waxa hibadaada ay tahay oo Ilaahay kugu manaystay dadkana ay kaa faa'idi karaan waa inaad kusoo gudbisid si aadna magac iyo sumcad iyo lacag intaba aad ugu samaysid. Dunidan horumartay, dadka social media ka faa'iidaystay, magaca iyo lacagta ka sameeyey, markay tala bixinayaan waxay inta badan ku soo celceliyaan: war ku dadaal waxa ku anfacayo oo aadan ka caajisaynin, soo gudbi wax aadan ka daalaynin. Mar walba ahmiyadda iyo focuska saar waxaad soo gudbinaysid, ha ahaadaan waxaad soo gudbinaysid wax aad aqoon durugsan u leedahay. Intaasna waa talooyinka mar walba ay ku soo celceliyaan dadka social media horumarka weyn ka sameeyey. Dad baa aaminsan haddii aan soo bandhigo hibadeyda, haddii aan soo bandhigo wax dadka anfacayo, wax i daawanayo ma lahan. Dadkan waxay rabaan qosol qosol, dadkan waxay rabaan inaad isqaawisid. Saaxiib, waxaas waa been. Isqaawis lacag laguma helo, sharaf daran lacag laguma helo. Magac waa ku yeelan kartaa, laakiin waa mid aad ka shalaayi doontid. Inta aad sidaas wax ku raadin lahayd, keliya waxa ku anfacaya ee aad aqoonta u leedahay ee hibadaada ah soo bandhig, dadka iyagaa ku jeclaan doono. Khaby Lame oo ah nin aad wada garanaysaan oo u dhashay waddanka Talyaaniga, mar uu talo siinayay dadka social media ku cusub iyo kuwa isticmaalaba, wuxuu yidhi: bil gudaheed waxaa i daawaday hal qof, saas ay tahayna maanan niyad jabin oo waan kusii taagnaa hadafkeeda. Maantana waa nin caan ka ah caalamka oo dhan. Khaby Lame dadaalkiisii waxaa maanta ka helay ciyaartooydii caalamka soo maray kuwoodii ugu waaweynaa, Zidane, Ronaldinho iyo Roberto Carlos. Ugu dambeyn, haddii aad social media hadaf iyo rajo ka leedahay, magac iyo lacag inaad ka samaysid aad rabtidne, soo gudbi waxaadan ka rajo dhigaynin oo aadna ka daalaynin. Intaas ayuu ku egyahay barnaamijkeenii.